Dagaalo dhowr ah ayaa duleedka Baydhabo ka dhacay oo u dhexeeyey ciidanka garabka Laftagareen iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Baydhabo ku sugan. Dagaaladaasi mararka qaar gudaha magaalada Baydhabo ayay ka dhacayeen xilliyada habeenkii, ilaa haddana waa caqabad taagan oo magaalada Baydhabo ay wajahayso marka laga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u muuqda kuwa si weyn u wajahaya xaalada aada u culus. Deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconaya abaabulkii ugu daraa ee halkaasi ay ka wadaan ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirada, taliyaasha iyo saraakiisha Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxa ay sheegeen in ciidamadii dowladda cabsi ay qabaan darteed ay kaga baxeen dhufaysyadii iyo koontaroladii ay ka joogeen banaanka hore ee magaalada, laakiin waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya la isugu tegi doono gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyana dhankooda ka wada gaashaanbuur xoogan oo ay la sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, howlgallo culus oo ay doonayaan inay kusoo afmeeraan ciidanka Laftagareen. Laakiin arrinta xusuuda mudan ayaa waxay tahay in Laftagareen maalin walba ay ku biirayaan gaadiid iyo ciidan ka tegaya deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlaha la doonaya halkaas in looga yegleelo, dadaallo lagu daadihinayana looga sameeyo ololaha lagu wado ee lagu doonayo in meesha looga saaro maamulka ay dhowaan dowladdu halkaasi ka dhistay ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabana waxaa ka qabsoomay shirar kuwii ugu adkaa ee muddooyinka halkaasi ka qabsooma. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiiradii dhowaan gaaray ee halkaasi ku sugnaa ayaa markii ugu horreysay shirka foolkafola waxay la yeesheen odayaasha dhaqanka, waxayna si cad isugu sheegeen in loo baahan yahay in bannaanka laga doono saraakiisha iyo madaxda reer Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabana ay noqoto magaalo ammaana. Arrintii ku aadaneed cabsida laga qabay in maamulka Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba isaga guurayaan magaalada Baydhabo ayaa aada u soo xoogeysanaysa. Sheekh Aadan Madoobena wuxuu ku dhawaaqay inuu joogo quustii ugu dareed marka laga hadlayo magaalada Baydhabo iyo ammaankeeda. Wuxuu sheegay maamul ahaan inay isku dayeen inay la hadlaan qof kasta iyo dhinac kasta oo doonaya in magaalada Baydhabo amnigeeda laga shaqeeyo, laakiin sida muuqata, ayuu yidhi, dad mudnaa inay arrintaasi nala qabtaan ayaan gebi ahaan waxba nala qabanayn. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir la yeeshay saraakiisha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, waxayna ka wada hadleen sida xaaladda deg deg wax looga qaban karo, guud ahaanna loo soo afmeeri karo ciidanka Laftagareen ee maalin walba soo kordhaya, kuwaasoo duleedka magaalada Baydhabo ka samaystay xarumo ciidan oo aada saameynteedu usoo tarayso. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, waxaadna kala socotaan Codka Dalke. Fadlan subscribe, like iyo share-na sida daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waa hagaaga. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa kuwo si weyn isbeddel oo ugu keenaya xaaladaha ka jira deegaanka. Muddo dheer oo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looga naaloonaya nabad, aysana jirin dagaal dhex yaala Koonfur Galbeed dhexdeeda, gaar ahaan bulshada deegaanka, ayaa xilliga kan waxaa soo ifbaxaya ciidamadii dhowaan banaanka u baxay ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay wadaan dadaallo aan kala go' lahayn. Waxay wadaan abaabulka ugu xooganaa iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee lagu doonayo in guud ahaanba ay mar kale gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo. Laakiin arrintaasi waxa ay sortaag xoogan ku sameynaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ka amar qaadanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dhowaan loo doortay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisadda halkaasi ka jirta waa magaalada Baydhabo waxay guud ahaan saameysay nolosha dadka. Waxay sidoo kale isbeddel weyn ku keentay nidaamkii maamul ee halkaasi ka jiray. Waxaa issoo taraya hogaamiyaasha ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobolada maamulaya, saraakiisha goodinaysa, kuwaas oo sheegaya mid walbaahi haddii uu waayo xuquuqda siyaasiga ee uu leeyahay inuu aadi doono dhinaca iyo mucaaradka ku sugan duleedka Baydhabo. Guddoomiyaha Buurhakaba ayaa lisaanow ku dhawaaqay, Facebookana uu soo dhigay, Wixii hadda ka dambeeya in lagu tiri doono dhinaca mucaaradka haddii Waajid iyo sidoo kale Buurhakaba ay waayaan xuquuqda ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed. Degmooyinka Waajid iyo sidoo kale Buurhakabana waa degmooyinkii xudunta u ahaa dagaalkii cuslaa ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen looga saaray gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, duleedka magaalada Baydhabo iyo gobolka Gedo qeybo ka mida waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo isku xiran. Waxaa abaabulkaasi wada taliya Mahad Cabdiraxmaan Shub oo dhowaan soo gaaray degmada Luuq, Doolow iyo sidoo kale Yurkud. Deegaanadaas guud ahaan wuxuu ka abaabulayaa aruurinta ciidamo cusub, kuwaasoo uu sheegay inuu ku jahaynayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadaas waxaa intaas uu ku daray inuusan sii joogi doonin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ku tiirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hadalladaas iska soo taraya siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ayaa si weyn waxay u muujinaysaa go-aanka adag ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe dhowr maalin ka hor oo u soo jeediyey odayaasha dhaqanka, taasoo u muuqata in markani uu wajahayo xaalad aada u adag. Dhinaca kale, waxaa aada isu soo taraya arrintii ka dhalatay hadalkii dhowaan uu sheegay Cali Guudlaawe Xuseen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa Sheekh Aadan Madoobe dib uga degay, iyagoo sheegaya inuu qorshihii hore ee Koonfur Galbeed uu wax badan ka bedelayo, ouna doonaya markaan inuu sameeyo madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale waxay ka sugayaan, sidoo horeba u sheegay Cali Guudlaawe iyo siyaasiyiinta Hawiye, in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay markani helaan kursiga ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed. Sida muuqata, Koonfur Galbeed xilliga kan waxaa wajahaya shan arrimood oo aada u culculus. Waa midda koowaade, xaalad amni oo faraha ka baxday, khilaaf xooggan oo u dhexeeya siyaasiyiinta hadda joogta iyo sidoo kale kuwii hore xilka uga tegay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo aan gacanta ku hayn dhammaan siyaasiyiintii sida weyn u diidanaa habkii kursiga oo ku maroqsaday. Waa qodobka afaraadee, dhammaan intii la qabatay oo gacanta ka geysta sida Xasan Eelaay, madaxaana furan iyo guud ahaan madax kaleba waxay aada uga xumaadeen habka iyaga looga gacan maroojiyey hoggaankii ay filayeen, inkastoo qaarkood loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo ay rajooyin kale weli leeyihiin. Laakiin weli waxaa laga dareemayaa deegaanka isbeddelka arrintaasi ku yimid, waxaana islamar ahaantii la dareemay in dhinacyadaasi halkii ay uga aadaneeyeen maamulka aysan xilliga kan hawsheeda ka hayn. Qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanadii dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho kana qayb galay caleemasaarka ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka. Waxay kala hadleen arrimaha magaalada Baydhabo iyo sidii xal loogu heli lahay xiisadaha cakiran ee deegaanka ka taagan. Haddaba odayaasha dhaqanka ayaa u sheegay inaan marnaba aysan iyagu xal gaara u hayn deegaanka, loona baahan yahay in si wada jira arrintaasi looga wada shaqeeyo. Hadalka odayaasha ee ah inaysan xal gaara iyagu hayn arrintana aysan si adag uga shaqayn karin waa mid muujinaysa sida aysan ugu qanacsanayn maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Lafta Gareen iyo odayaasha dhaqanku waxay ahaayeen hal ruux oo si adag ayay u wada shaqaynayeen xilligii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo iyo inta uu maamulayay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa hagaag. Haddaba si arrintaas iyo macluumaad badan oo ku saabsan xaaladdan aan xog badan uga ogaano ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Mawliid oo arrintan xoogaal u ahaa Koonfur Galbeed, wuxuuna iga waramayaa Koonfur Galbeed iyo siday wax uga socdaan, ciidamada cusub iyo saraakiisha kuwa gaadiidka wata ee maanta ku biiray ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Mawlid, inooga waran xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaas, xaggee bay marayaan xaalku, maxaase isfaham uu jira oo laga gaaray kulamadii u dambeeyey ee ka socda gudaha magaalada Baydhabo? Waa hagaag. Daawadayaal, sida warbixinta qeybtooda hore ku dhagaysateen, waraysigan aad ku maqlayseen, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, aada ayay u adag tahay. Sidee baad u aragtaa in lagu xallin kara xaaladda Koonfur Galbeed? Suurtagal ma tahay in Lafta Gareen la doono oo wadahadal lala galo? Dowladda federaalka Sheekh Aadan Madoobe ma ku sii hayn kartaa 5ta sane ee soo socota kursiga uu ku fadhiyo? Sheekh Aadan Madoobe sidee buu noqon karaa, ma hogaamin karaa Koonfur Galbeed haddii saaxiibkiis uu qaban waayo kursiga ugu sarreeya dalka? Haddii ciidamada qaranka laga soo celiyo Baydhabo, sidee buu u maamuli doonaa deegaanka? Ciidamada Lafta Gareen iyo ciidanka Sheekh Aadan Madoobe haddii la isaga dhex baxo, Sheekh Aadan Madoobe Baydhabo ma ku sugnaan karaa?
Odayaasha dhaqanka maxaa hortaagan doorkooda ku aadan inay wax ka badbaadiyaan kana shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed? Qodobadaas aragtidaada kasoo dhiibo adigoo commentiga Codka Dalka inoogu soo qoraysid. Fadlan haddii aad hore noogu soo biirtay, like iyo share-ta inagu taageer. Haddaad hore noogu soo biirina, subscribe, like iyo share-na sii daawadayaal.